Saraakiisha nabadgelyada ka shaqeeya eeraboorada kala duwan ee ku yaala gudaha dalka Maraykanka ayaa waxay la tacaalayaan inay dadyow ka badan 8 milyan oo qof oo isu diyaariyey xafladda ciidda Kirismaska Kirishtiyaanka u kala safraan gudaha dalka Maraykanka inay iska soo reebaan bastooladaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ilaalinta eeraboorada dalka Maraykanka ayaa haatan waxay sheegeen inay qabteen in ka badan 600 oo bastooladood sanadkan gudihiisa. Tiradan ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ee ebid qabtaan sanad gudihii. Waxay sheegeen inay la yaabeen qaababka dadku isugu dayayaan inay u qarsadaan hubkooda, iyagoo dadyowga qaarkood cuntooyin ay soo dhexgeliyeen bastooladahooda. Dowladda Maraykanka ayaynu ognahay inay haysato dhibaato dhanka hubka ah, dadka Maraykankuna ay yihiin kuwo aan ka maarmin hubabkooda, had iyo gooraalana ay ka dhacaan dilal wadareedyo hubabka lagu geysto. Balse garoomada duulimaadka ayaan iyaga lagu oggolayn dadyowga ka duulaya inay hubabka la soo galaan. Dadka Maraykankaasi ma aha kuwa dhegeysta dowladda, waa kuwo habeen iyo maalinba isku dayay inay hubka la galaan garoomada iyo goobaha kale hubkaasu mamnuuca ka yahay. Waxay sheegeen saraakiisha amniga ee eerabooradu inay ku andacoonayaan dadkaasu markii lagu qabto hubabka inay yihiin kuwo iiba oo ay doonayaan inay shakhsi kale ka iibiyaan, shakhsigaasuna uu yahay mid ku sugan halka uu ku socdo. Balse saraakiisha ammaanka ilaalooyinka eeraboorada ayaan iyagu bastooladaha u celin marba hadday ku qabtaan qofku inuu wax huba wato. Dowladda Maraykanka ayaynu ku naqaanaa dadyowgoodu inay isu laayaan si wadar ah, xilliganna waa xilliyada ugu wanaagsan oo islayn karaan, maadaama farxadda ciidda Kirismaska ay dadyow badan isu soo baxayaan, xaflado badanna laga dhigayo gudaha dalka Maraykanka. Xilliyadan oo kalena dowladda Maraykanku waa mid isku dayda inay ammaanka sii xoojiso, soo mar waliba ay ka dhacaan dhibaatooyinka dilal wadareedyada ah gudaha dalka Maraykanka, aanana jirin dowlad Maraykan oo xal ka gaartay ilaa iyo haatan, maadaama arrintan hubka haysashadiisuba ay tahay mid ay ku kala aragti duwan yihiin labada xisbiya isu bedela ka talinta dalka Maraykanka. Dowladda